Daawadeel, soo dhawaada. Waxaan jeclaystay in idinla wadaago qiso ka waramaysaa dumarka iyo siyaabaha ragga u lumiyaan. Horta dhagarta dumarku iyo siyaabaha ragga u lumiyaan aad iyo aad bay u fara badan tahay. Ilaahayna Qur-aanku kaga waramay: "Inna kaydakunna cadiim." Dhagartiinu dumar waa mid aad iyo aad u daran. Haddaba gabadhu si kasta oo ay u dabacsan tahay, haddana waxay leedahay farsamooyin fara badan oo ay ragga ku lumiso. Qisadana waxaynu ku ogaan doonaa dhagarta dumarka iyo siday u weyn tahay. Ila soco. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dooday shaydaan iyo gabadh. Shaydaanka ayaa gabadhii ku yidhi: "Sidee bay uga warrameen dadka dhulka jooga dhagarta dumarka oo ay u ilaabeen dhagarta shaydaanku uu leeyahay iyo dhagartayda oo aan ahay anigu anoo shaydaana, ka sababa guryo fara badan inay kharaabaan, akhlaaq badanna inay lunto, dad fara badanna inuu malahoogu xumaado?" Gabadha ayaa waxay tidhi: "Ma arkaysaa ninka maryaha tolaya? Ma awoodi kartaa inuu gabadhiisa uu furo inaad ku riddo intaad khiyaamayso oo aad dhagarto, gabadhiisa uu inta uu iswaasiso uu furi karo?" Shaydaanka ayaa yidhi: "Haa, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u fudud." Shaydaanka ayaa dhaqaaqay. Waxa uu bilaabay inuu ninkii waswaasiiyo oo uu dhan kasta kaga yimaado. Laakiin ninkii maryaha tolayey gabadhiisa aad iyo aad buu jeclaa. Waa uu ka diiday arrintaa, marnaba kama u fikirin gabadhiisa inuu furo. Shaydaankii ayaa isagoo jabay oo qirtay inuu jabay dib gabadha ugu soo noqday. Markii uu shaydaanku soo guuldaraystay ee uu ka quustay ninka inuu lumiyo, ayay gabadha tidhi: "Hadda anigana eeg waxa dhici doona." Gabadha way soo dhaqaaqday, waxay u tagtay ninkii maryaha tolayey, waxaanay ku tidhi: "Waxaan doonayaa mare aad iyo aad u qurux badan, waxaa doonaya inaan anigu dhalay, waxaana uu hadiyad uga dhigayaa inana uu jecel yahay." Tina maradii wuu sameeyey. Waxa uu siiyey ninkii maryaha tolayay gabadhii maradii quruxda badnayd. Kadib gabadhii maradii ay soo qaaday, way soo dhaqaaqday, waxay timid gurigii ninkii maryaha tolayey. Albaabkii gurigiisa ayay garaacday. Waxaa ka furtay gabadhuu qabay. Waxay ku tidhi gabadhii: "Waxaan doonayaa gurigaaga inaan salaad ku tukado." Gabadhii ayaa ku tidhi uu qabay ninkii maryaha tolayey: "Soo dhawow." Kadib markii ay salaadii tukatay ayay istaagtay, ay sii baxaysay, waxay sii sudhay maradii, albaabkiibay saartay gadaashiisa xaggii laga soo geliyay fooda ee ninku markuu soo gelayo uu indhaha ku dhufanayo. Kadib waxaa iska tagtay gabadhii, waxaana yimiday ninkii guriga lahaa ee maryaha tolayey. Markuu guriga saa albaabkiisa usoo gelayey ayaa waxa uu arkay maradii quruxda badnayd. Kadibna wuxuu xasuustay qisadii ahayd in maradan loo geynayo gabadh, gabadhaas ninka u geynayo uu jecel yahay. Gabadhii wuxuu is yidhi: "Magtalo ma gabadhaada?" Isagoo waxba hubsan ayaa uu sii degdegay gabadhiisii, go'aan uga qaatay ah inuu furo, waana uu furay. Shaydaanka ayaa yidhi: "Iminka ayaan qirayaa dumarku inay leeyihiin dhagar." Shaydaankii ayaa waxa uu yidhi: "Suurtagal kuma aha inaad ninkaaga gabadha isku celiso ilaa inaad qirato mooyaan, dembigaaga mooyaane." Gabadha ayaa waxay tidhi: "Arrintaas aad bay u fududahay, anoon dembigayga qiran ayaan gabadha iyo ninka isku celin karaa." Gabadhii maalinkii labaad waxay u tagtay ninkii maryaha tolayey, waxaanay ku tidhi: "Waxaan doonayaa maro u eg maradii maalinkii hore aad ii toshay ee aadkii aadka u quruxda badan." Waxaanay u sheegtay ku tidhi: "Maradii aan kaa toshay." Gabadhii markii loo geeyey, gabadhii waxay kaga ag tagtay gabadh maskiinada oo ay gurigeega salaad ku tukanaysay, waanay ka xishootay inay dib ugu noqoto oo ay kasoo qaadato maradii. Markaas ayaa u gartay ninkii maryaha tolayey inuu gabadhiisii dulmiyey. Si deg degana wuxuu go'aansaday inuu soo ceshado, waana uu soo ceshaday. Shaydaankii oo gabadhii la hadlayay ayaa yidhi: "Anu arday baan ku ahay boqoradaay, waayo saad waxu lumisid annagu xuma lumino ee idinkaa dumarow naga daran xagga dhagarta."